Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidankan oo laga daabulay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in tiro ahaan ay gaarayaan ilaa iyo 50 askari, waxaana laga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey. Ciidankan oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaana ku biiraya ciidamada dowladda federaalka ee jooga magaalada Garbaharey. Garoonka waxaa ciidanka kusoo dhoweeyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada Garbaharey, Nuur Bare, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale maalmaha soo aadan ayaa la sheegay in dowladda ay qorsheynayso in ciidamo kale ay u dirto degmada Garbaharey, halkaasoo lagu wado inay gaaraan wafdi sare oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, daabulka ciidamadan ayaa mar kale dib u soo celin kara xiisadda dagaal ee u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, xilli hore ciidamo kala taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay hore ugu wada dagaalameen deegaano ka tirsan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Tani ayaa dhanka kale kusoo beegmaysa xilli ay fashilmeen wadahadaladii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana la qorsheynayo in horaanta bisha Diseembar ee sanadkan magaalada Kismaayo uu ka furmo shirweynaha mucaaradka uu kusoo beegmaya xilli xaaladda dalka haatan ay tahay mid cakiran. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku mideysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta ayaa dhowaan si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo digniino culus ka soo saaray. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli uu weli ismarin waa ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashada qof iyo codka ah, siday shacabka u soo dooran doonaan hoggaankooda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.